Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa gabadha la yiraahdo Shraddha Kapoor oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo filimka haddii Stree 2 cirka sare marayo oo tiyaatarada u saaran dibad iyo dal. Filimkan oo hadda sii maraya 300 oo koror sii dhaafaya, saaxiibayaal. Pathaan iyo Jawan iyo KGF iyo Baahubaliba la tirsanayo. Gabadhan hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in weligeed iyo alaheed saddexda Khaanis aysan wax filimna la keenin. Nasiib darada haysata fiiri gabadhan. Macnaha actorka si walbo superstar uu yahay, meelo qaar oo waxaa jirta oo daciif uu ka yahay, saaxiibayaal. Gabadhan ayadoo oo meel wareysi ku bixinayso ayaa la qabtay, saaxiibayaal. Su-aasha ugu xanuunka badneedoo la weydiiyey ayay ahayd, waxayna noqotay: "Saddexda Khan maxaa filin ula keeni weysa? Maxaa sababay? Intaasoo sana ayaad fanka ku jirta," ayaa layidhi. Ma Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan iyo Salman Khan ayaa filim ayaga ay hogaamiye ay ka yihiin sheeko ka mid ah ayaa lagu soo bandhigi waayey miya? Waxyaabahaas ayaa la weydiiyey. Shraddha Kapoor ma is iska waalin. Waxay tiri: "Weliga iyo alihii sheeko ku saabsan film saddexdaas Khaanis ay hogaamiyaal ay ka yihiin weligay alih liima soo bandhigin leedahay, liima soo bandhigin leedahay. Nasiibkaasna ma aana helin. Gabdhaha helay iyo atrishooyinka hela nasiibkaasna xilligan waad aragtiin," leeyahay, superstarro waaweyn oo guuleystay oo fanka Hindiya maqaam sare ka gaara ayay noqdeen, ayuu leeyahay. Haddii kuwii oo xilligii barisamaadkii 90-meeyadii lasoo baxay reer saddexda Khan iyo kuwii dhexe haddii yihiin iyo kuwa hadda yaryaro hadda soo baxaya hadday yihiinba, laakiin waxay dhahda: "Aniga nasiib uma aana yeelan inaan saddex Khan, saddexda Khaanis mid ka mid ah inaan film la suubiyo uma aana yeelan nasiib." Nasiib ayay leedahay, saaxiibyaal. Nasiib daradaasna kulley maalin uun waa ka bixi doonaa ee leedahay saddex Khan, saddexda Khan, maadaama haddeertaan ilaa hadda ay taagan yihiin superstar, xidigaha waaweyn ay yihiin dalka wadanka Hindiya, gaar ahaan Bollywoodka, maadaama ay kamid yihiin, welina hadda ay taagan yihiin superstarnimadooda, weli rajo ayaan leeyahay, dhahda. Marka gabadhan weli chance ba uma aan lehelin ama fursad uma aana helin saddexdan Khan aan kula shaqeeya, ayay leedahay, saaxiibayaal. Marka way gar dhigatay gabadha ayada ahayd. Waxay tiri: "Fursad uma aana helinay," tiri, "saddexdan inaan kula shaqeeyo, laakiin fursad haddaan ku heli lahay horaanba kala kici lahay," ee leedahay, shuruud la-aaba. Maxaa yeele waaba lagu riyoodaa, ee leedahay, saddex Khan in atrishan loo noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah gobolada koonfureed dhanka Hindiya qeybteeda koonfurta soodka, saaxiibayaal, warbaahinta cirka ayay isku shareereen filimka la yidhahdo Pushpa 2. Saaxiibayaal, cirka sare ayuu galay Pushpa 2. Waa la yaabay, meeluu jiro iyo meeluu ku maqan yahay iyo meeluu joogaba lama yaqaano filimkan. Agoosto warbixin ayaa laga sugayay maalinta independencyga, xornimada Hindiyo, inay report ay keenaan filimkan in 6da December lagu jaangooyay in la daawanayo in kale. Ayagu kaliya poster ayay soo dhejiyeen. Waxay dhaheen 6da December ayaa la daawanaa, 2 bil kahor markuu 15-ka Agoosto uu ka baaqanayay. Laakiin haddeertaan 15-ka Agoosto waxaa la rabay in report ay keenaan, ay kusoo xardhaan rasmi waaye filimkan 6da December ma baaqanaya, laakiin shibeeba lagu yiri, waa la aamus. Sidoo kale film Leleefo iyo wiilkiisa ee isla wadaana December imaaday. Horey waxaa u joogay film la yidhaahdo Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiyaha uu ka yahay, Mohan Babu wiilkiisa ee oo Teluguga asagana ahay. Haddii la dhihi lahaa Tamil oo ah waxbay ahaan leed. Sidoo kale Vicky Kaushal filimkiisii ee Chhaava asagana 6da December wuu ku adkaystayo, teaser ayuu soo bandhigay. Pushpa Pushpaga sheegaysiinba xagga iga dhigo yar wax iska baabaaqanayo aniga igu xiran inuu taagan yahay. Marka hadda Pushpagii khaatir bilaa laga taagan yahay. Sukumar maalin walba sharci cusub, maalin walba budget cusub, maalin walba hadda iyo shooting cusub, maalin walba hadda iyo wadan cusub in la tago ayay noqotay, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 meelo u socdo lama yaqaano, saaxiibayaal. Hore ayaan kugu sheegay, dhowr dhowr mawduuc ayaan uga hadlay filimkan. Aniga koonfurta saansaanyar haddaan ka dareemo inaan idinla wadaago waan jeclaa filimka Pushpa 2. Maxaa yeele dhahay hal report oon la xaqiijin karo macquul haddaan helo inaan idinla soo wadaago waa waajib, saaxiibayaal, maadaama aan asxaabta Saafi Media aan ka wada midnahna, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Pushpa 2 hal lug ayuu ku taagan yahay. Inuu sanadkan daaqada ka bixi doono ayay u badan tahay. Hadduu sanadka dambe aadana meel uu galo iyo meel kaleba looma hayo. Maxaa yeele dheh sanadka dambe waxaa wada jooga Balakrishna, Chiranjeevi, Ram Charan oo hadda Game Changer, Ram Game Changer wuu kasoo guura ayaa laleeyahay December. Sidoo kale Toxic filimkii weynaay oo Rocking Suresh hogaamiye ka yahay, Prabhas weliba waxay u badan tahay inuu laba filim 2025 usoo bixi doonaan. Salaar 2 in lagu dhawaaqi doono ayay u badan tahay. Sidoo kale filimkii Raja Saab wuu u diyaarsan yahay. Filimkan kaloo asagana lagu magacaabo Heron Fauji lagu magacaabo, Hanu Raghuvanshi oo director oo ka yahay, asaga dhanba 6 bilood wax ka yar ayaa filimka lagu sameyn rabaa. 2025-ta waa adigu saddex filina Prabhas 2025-ta usoo bixi doonto. Pushpa xaguu galaa marka? Maalinta Independencega oo 15-ka Agosto waxaa haysto War 2 ayaa la daawanaa. Xaguu aadaa? Diwali waa jaamo, Akshay Kumar iyo Housefull wata iyo balaayo dhanaad joogto haye. Marka kulley Pushpa 2 sanadka dambe hadduu aado, 2026-da ayuu sii aadi doonaa, saaxiib yaal, ama maalin aan feesta ahayn unbuu iska ciriirsan doonaa, June iyo July iyo meelahaas iska dhexgeli doonaa iyo Mars iyo, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 warbixintaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal, in uu baaqa doono sanadkanba uu qarka uu ka dhici doono ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah goordhow waxaa la shaaci doonaa, saaxiibayaal, filimka la yidhaahdo History Hit 3 aan dhahay, History ma ahaya, waa Hit 3 uu Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Qaybtiisa koowaad 2020-ka ayaa la daawaday. Waxaa hogaamiye ka ahay ninka odaygaa lagu magacaabo Vishwak Sen. Salish ayaa director ka ahay, saaxiibayaal. Filimkaasna hit dhammaystiran ayuu noqday. 2022-ka ayaa la isku soo laabtay. Waxaa haddana filimka hogaanka qaatay ninka odayga ahay Adivi Sesh. Haddana super hit ayuu ka dhigay, weliba blockbuster inuu ka dhigay ayaa u malaynaa, saaxiibayaal. Adin commentiga iigu soo qora haddaa xasuus leedihiin. Sidoo kale haddeertaa marka Adivi Sesh filimkaas dhammaadkiisa ayaa waxaa soo baxayo Nani, waxaana lagu soo qoraya Arjun Sarkaar ayaa la wareegay ayaa laleeyahay qaybta saddexaad, saaxiibayaal, oo howlgalka dambi baarista sii gudageli doona, saaxiibayaal. Marka Arjun Sarkaar marka waa Nani. Hadda waxaa la leeyahay bisha October ama September, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa lagu dhawaaqa sameynta filimka, saaxiibayaal. Waxaa laga soo hormari doonaa ayaa laleeyahay Dasara 2 iyo filimkiisa 33aad oo Janhvi Kapoor hogaamiye ay kala tahay, oo ninka odayga ahay filimkii Dasara directorkii sameeyey uu sameyn lahay filimkii 33aad ayuu kasoo hormari doonaa ayaa laleeyahay. Muddo 4 bilood ayaana filimka Hit 3 lagu sameyn doonaa, isaga dhan waa lasoo koobaa ayaa laleeyahay. Marka aan isku diyaarina, saaxiibayaal, goordhow sameynta filimka Hit 3 oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah tiimka filimka Toxic oo dhankaasi Karnataka lagu suubinayo, saaxiibayaal. Dhammaantood haddii produceran yihiin, haddii director uu yahay, haddii director ku-xigeen ay yihiin, dhammaan photographerska, sawir qaadayaasha dhammaanba iyo kaameramanada waxay u mahad celinayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka odayga ahay Rocking Star Yash. Waxaa laleeyahay ninkan odaygaa shooting dhowr oo ka kooban bahalkii ilaa iyo 30 cisho socon lahay ayuu wuxuu noogu soo gabagabeeyey ayuu leeyahay 14 maalmood, saaxiibayaal. 8-dii bisha ilaa iyo hadeertaan oo 22-ka bisha ay maraysa, saaxiibayaal, 14 maalmood laga joogo. Waxaa laleeyahay shooting waxaa loo qorsheeyey oo ah oo dhowr jadwal ka suubsan oo loogu talagalay in 30 cisho lagu sameeyo ayuu wuxuuba kusoo gabagabeeyey ayaa laleeyahay 14 maalmood, saaxiibayaal, waana ugu soo baxay. Alleele ninkan nin shaqo waaye, laakiinse xoogaa waxa waaye ninkan waayo madaxuu soo qaaday, superstar weyn ayuu noqday, pan India superstar ah oo India oo idil ugu dhexeeyo. Marka filmaantii film goboleedkii ayuu iska dhaafa, saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay anigu pan India superstar waaye, filimkaygana pan India movie ayaan ka rabaa. Jadwal allaale jadwalka iila timaadiin diyaar ayaan ula ahay ayuu taagan yahay. Daqiiqad gudaheeda ayaanba ku kala baxaynaa. Marka waxaa laleeyahay marka tiimka filimka Toxic iyo shirkadda KVN Production wax ka yaabiya ayay arkeen ayaa laleeyahay. Jadwal loogu talagalay hal bil inuu socdo 14 maalmoodba dhagdhag lagu soo kala siiyey. Marka ninkan odagaa marka shaqa ayaa ka go-an, saaxiibayaal. Tani iyo filimkii KGF Chapter 2 siduu u sameeyey hawada ayuu ka baxay, saaxiibayaal. 2 sano ayuu hadda sidaan uu ku maqan yahay oo ninkan odagaa aana la arkin. Marka wuxuu rabaa filimkan comeback casriya ama comeback project aan indhab aan caadi ahayn inuu la imaado ayuu rabaa sanadka dambe 2025-ta, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka directorka uu ka yahay Bobby Kolli, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo NBK 109, oo hadda wax magaca aan loo bixin, oo Balakrishna hogaamiyaha uu ka yahay, halka Bobby Deolna uu Kaabalaadar uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa ka cusub in filimkan feestada Sankranti la daawanayo ayaa hadda lasoo dhejiyey, saaxiibayaal. Waa rasmi, Sankranti ayaa la daawanaya filimkan, saaxiibayaal. Weli ilaa ay hadda xataa magac looma bixin, NBK 109 waaye keliya oo keliya. Marka sidaa darteed filimkan xataa Dulquer Salmaan ayaa qeyb muhiima kule ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka filimkan hadda waxaa ka cusub in feestada Sankranti toos loo daawanayo. Waxaa laisdhahayay 20-ka December ayaa la daawanaya, feestada Christmaska ayuu ka qaybgeli doonaa ayaa laisdhahayay, saaxiibayaal. Laakiinse waxaas waa uu diiday. Wuxuu yidhi feestada Sankrantiideyda oo keliya ayaa ii diyaarsan uu yidhi. Marka halkaas marka Chiranjeevi ayay sanad labaad isku qaban doonaan, saaxiibayaal. Film oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay asagana waxaa jira oo feestada Sankranti la daawanayo. Kulley waxaan u malaynaa sanad labaad inuu clash uu geli doono labada, saaxiibayaal. Sanadkii hore Veera Simha Reddy iyo filimkii Waltair Veerayya ayay iskugu imaadeen, labadoodana Waa ay wada guuleysteen, saaxiibayaal. Midna super hit ayuu noqday Veera Simha Reddy, kan kalena Filta Hotel Farayana 100 crore iyo wax ka badan ayuu la yimid, blockbuster ayuu noqday, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.